Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: waxgaradkii, garaadadii iyo bahdii dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Hayland ayaa isu soo baxay caawa, iyagoo shir jaraa'id oo xasaasiya qabtay. Waxa ayna dalbadeen in baaris deg dega natiijana dhasha laga keeno caaqilkii beesha Warsangeli ee lagu dilay agagaarka degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag. Waxaan soo gudbinaynaa arrinta oo weji cusub yeelatay. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii Waqooyi Bari ayaa iyaguna wadajir shir jaraa'id u qabtay, si la mida dalabkan ayna gudbiyeen. Dhinaca kale, garaado ayaa dhinac waa goobgoob ku hadla iyana, iyadoo xitaa caaqiliintan ama raggan garaadada ah ay gaarsiiyeen heerka dilka in uu ku lug leeyahay macdinta iyo dahabka ku jira ama yacni macdinta ku jirta gobolka Sanaag. Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan dhacdooyinkan iyo kiiska dilkii waa garaadkii oo weji cusub yeeshay. Balse adiga daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. In dadkii dibadbax dhigeen, garaadadii hadleen, baarlamaanadii hadleen, ilaa iyo haddana jawaab loo la'yahay cidda dishay caaqilkii beesha Warsangeli, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sida halkaa aad ka arki kartaan, waxaa shir jaraa'id oo deg dega isugu yimid waxgaradka, garaadada iyo nabadoonnada gobolada Sanaag iyo Hayland. Shir wadajir ay qabteen, bayaan ay soo saareen culus oo ay ku dalbanayaan in warcad laga keeno sida loo dilay, sababta loo dilay iyo cidda dishay nabadoonkii dhowaan lagu duqeeyey agaarka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Dhammaantood ayay shir jaraa'id qabteen, iyagoo war-saxaafadeed ay baaq ugu direen dhinacyo badan soo saaray, waxayna saacado kooban u qabteen Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waxayna leeyihiin baaris ayaan rabnaa in natiijo laga keeno wixii dhacay, maadaama nin suldaan ahaa ama waa nabadoon ahaa, kana mid ahaa raggii dhowaan la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, duqeyn si bareera loogu diray. Haddaba waa kuwan.
Cuqaasha iyo guurtida gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Tixraac CGSGB/0001/25. Taariikhdu maanta waa 16-ka bisha sagaalaad 2025. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku golayaasha dowladda Puntland. Ujeeddo: ka soo jawaabid dhacdadii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Hordhac. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiisa, kana soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuna socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Markii uu marayay meel u dhow tuulada Jiicanyo ayaa lala beegtay saddex gantaal. Haddaba madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada diinta ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari, iyaga oo ku hadlaya afka bulshada gobolladaas, kana duulaya xilka iyo waajibaadka mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka saaran amniga guud ee dalka, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee nabadgelyada ee muwaadiniinta, waxay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ka dalbanayaan inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Kow, ciddii geysatay ee fulisay weerarkii diyaaradda iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo cid kasta oo gacan ka siisay dilkaas. Laba, sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu Caaqil Cumar ahaa oday samatalis ah, dalka oo dhanna laga yaqaanay, inuu ahaa caaqil ku suntan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada, maslaxadda dalka iyo dadka. Saddex, sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay caaqilka birmageydada ah iyo weerarka baaxaddaas leh ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka gobollada Sanaag iyo Hayland. Afar, sababta.
Ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga aamusan yihiin waxna uga qaban waayeen baaqyada iyo qayladhaanta ay bulshadu kaga cabanayeen diyaaradaha muddada toddobaadyada ah cabsida iyo argagaxa ku hayay, ugu dambaynna lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ilaa haddana diyaaradahaasi ay joogaan. Gebagebo, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada ee gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari waxay sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga sugayaan jawaab ku aadan qodobada kor ku xusan, waxayna dhacdadan ka yeelan doonaan talo guud oo mug iyo miisaan leh oo ku saabsan amniga, nabadgelyada bulshada iyo deegaankooda. Allah mahad leh. Golaha dhaqanka ee gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, xubno ka mid a baarlamaanka Waqooyi Bari, islamarkaana laga soo doorto gobollada Sanaag iyo Highland, ayaa shir jaraa'id iyana qabtay, iyagoo codsi kan la mida diray.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo aan joogno golaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaanada halkan ku sugan dhammaantood, waxaan tacsi tiiraanya leh la wadaagaynaa ehelka, asxaabta, qoyska, qaraabada iyo dhammaan dadweynaha maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo toddobaadkii dhaweetay lagu dilay deegaanka Ceelbuh aagiisa. Geeridaasoo ahayd mid arxandarro ah, fal fawaaxisha oo waxaa weeye loo beegsaday caaqilkaasi arxandarro ah. Caaqil Cumar wuxuu ahaa shaksi ku astaysan nabadda, wadan jacaylka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo tan maamulka Waqooyi Bari. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa, deegaanka gobolka Sanaag iyo dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi. Waxaan ku raacsannahay hay-adda fulinta ama xukuumadda war-saxaafadeedka arrintaas ay ka soo saartay. Arrintaas waxaan leenahay fal aada u foodxun buu ahaa, fal wuxuu ahaa waxashnimo ah. Waxaa la odhan karaa in cuqaasha iyo dadka waxgalka ah bulshada Soomaaliyeed laga laayo waa arrin ay waddamo shisheeye dabada ka riixayaan. Sidoo kale tacsida waxaan ugu darayaa baxdi dhaqanka oo ka mid ahaa caaqilku, in Ilaahay iyagana samriya iimaanu ka siiyo, booskiisiina cid buuxisa iyo cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Waxaan dowladda federaalka ah baaq dheer ugu diraynaa dadkan iyo dalkan. Territorial integrity-ga waxaa awoodda iskale dowladda federaalka ah, muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin, ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn, ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban. Dowladda federaalka ee waddankan iyadaa xukunta, hawadiisa iyo baddiisa iyo barrigiisana iyadaa mas-uul ka ah, cidda soo gelaysa iyo cidda howlgal ka fulinaysa. Waxaan ka rabnaa war cad oo arrintaa ku saabsan in ay dowladda federaalka ahi ay la wadaagto maamul goboleedka Waqooyi Bari, bulshada gobolka Sanaag, qoyska uu ka dhintay caaqilku iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, si ummadda Soomaaliyeed dowladdooda ay u kalsoonaato, u aaminto, isuguna hadlayso. Waxaan leenahay.
Dhinaca kale iyana waxaa jira rag nabadoonno ah oo gooni gooni u hadlay. Hadda ninka odayga ah oo kale wuxuu kiiska gaarsiiyey heer sababta loo dilay nabadoonkaas ay tahay arrimo la xiriira macdinta ku jirta qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo uu diiday kana soo horjeestay in la qodo ama si yacni cid gaara gacanta loo geliyo. Haddaba isagaan ku gunaanadaynaa ee adiga daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb adigoo nagula wadaagaya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahin.
Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo 3 milyan oo doolar. Waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale awowe Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii ugu weynyahay Cali Cabdulaahi iyo eheladii. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo ninkaa, Ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar. Kuwii Boosaasaa jiray, Kuwii majayahan lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti hore ay ahayd. Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqonno, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948kii, ururka United Somali Party sameeyey baanu nahay, USB. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicdatan dadka la laayo labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Aniga waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo, waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa. Arrintaasi waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, war tala idiin taalla, muddaanu idiin qaylinaynay, muddaanu idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina cilmiskaad sita jireena uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa in la isugu yimaadaan loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdillahi dilkiisa wax ka og. Way yihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah. Naftiinna iyo maalkiinna kuma badbaadiyo oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Hadday Islaam tahay, hadday midugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi.
Waxaan leenahay inaa lilaah inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale ka diraynaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo si kasa oo aan walaac lahayn oo shaki lahayn loogu dilay deegaanka Jiicanyo oo u dhaxeeya Ceel Buh iyo Baran 13-kii bishii sagaalaad 2025-kii. Waxaan arkayaa ummad le qaylinaysa oo le hanaloo ka soo jawaabo dilkii Cumar. War dilka Cumar ninkii dilay idinka soo jawaabi maayo, laakiin waxaa la rabaa hadalka jilica oo jilicnimadu ka muuqato. Somaliland baanu aadaynaa, fitad cirkaanu aadayna, lama rabo hadalka jilica. Dadkan iyo isteedakanu meel bay ka tirsan yihiin, meeshay ka tirsan yihiinna waa meesha dowladda federaalka ay ku og tahay weeye. Halkaa waxaa lagu yimi xadgudub, edabdarro, maagis. Ninkaana waxaa lagu dilay nin go'aankiisa iyo mabdi'iisa sheegan kara buu ahaa. Ha weydiinnina dowladda Puntland, ha weydiinnina Cumar Cabdilaahi. Waxaad weydiisaan nimankii dadka meesha ku hor joogay oo Saciid Cabdisalaan iyo in Cabdulaahi Cartan. Weydiiya ninkii jawaabta iyagu ha bixiyeen, iyagaa laga rabaa jawaabta inay bixiyaan. Waa kuwii dadka maagayey, waa kuwii lahaa maamulkaa kama tirsanin, waa kuwii lahaa meel baan ka tirsannahay, waa kuwii ummadda meesha lagu laynayo oo hore loogu layn jiray, waa kuwii ku hortaagnaa. Iyaga jawaabta iyagu ha keenay. Waxaan leenahay uma horreyn Cumar Cabdilaahi Nin mageyda ah oo la beegsado oo la dilo oo ay Puntland disho uma horreey. Waxaa la dilay nabadoon Axmed Saalax Caynab, waxaa la dilay nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, waxaa la dilay nabadoon Cabdi Ciise Cabdiseedku magac dheer, waxaa la dilay intaasoo saraakiil iyo ganacsato iyo mageydaa. Waxaad ogtihiin wasiirka amniga ee Puntland oo ahaa ina Siciid Samantar inuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi dadkaa deggan Calmadow oo weliba beesha Dubays buu yidhi xilligaa waxaan ka dhigayaa waxaan xidho iyo waxaan dilo iyo wax fikada baa markhaanti ka wada tegin. Kii sidaa yidhi oo aan ballantiisii ka tanaasulin baad dadka ku hor taagnaydeen oo ugu yeerayseen. Waana farriin waxaa Cumar Cabdilaahi loo dilay, waa farriin, waa maxaa beddeli kartaan weeye, mana idinka jawaabayaan. Qofka Tanayuub iyo ka weyn idinka jawaabi maayo, waayo inaad wax beddeli kartaanba anaan aaminsana inaad wax beddeli kartaan. Sababt maxay tahay? 1500 oo nin baa Calmiskaal idinka jooga, jawaab laydin siin waa 48 saac buu dhaafay, 60 saacadood buu marayaa. Jawaab laydin siin waa maxaad beddelaysaan? Ummadda u sheega waxaad beddelaysaan. Waxaan idin leeyahay, wuxuu yidhi dowladnimo dalool baan lahaa laysa dayn waaye in sidayda duluglow la yahay aniga waayidda. Anuu 3 sanaa Laascaanood ku noolaa iyo agagaarkeeda, waxaana uga jeedo ugu noolaa bulshada ku nool halkaa inay badbaadaan oo ka badbaadaan dhagar dad maafiya ah ay leeyihiin, haldoorkooda, cuqayshooda, isimadooda inay ka badbaadaan baan halkaa u wareegayey oo u soconayey oo u taraagayey oo u jabhadaynayey. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka nimankii meesha ku hor taagnaa oo igu weyihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan inay dadka iyo dalka badbaadiyaan inta hartay. Haddayan ka damayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey? Way iyagaa isimadii dadka ahe, iyagaa lahaa shalay tanaanu wax ku darsane, taa wax kuma darsane. Maxaa idin aamusiyey aad uga hadli weydeen? Ninkii dadka ragga u dooroonaa Maxamuud Harti, ninkii ugu shira roonaa oo shalay si kasal loola dhacay, gantaal loola dhacay, waxaad uga hadli laadihiin maalintii lixaad maraya, waxaad uga hadli laadihiin idinkaa sheegi doona. Bulshada jawaab siiya idinku. Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah, jawaab bay idinka rabtaa, jawaab siiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, raggu waa dhintaa. Wuxuu yidhi Cumar Cabdilaahi wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi isagu aakhiruu derigay, ilaah derajisiiyow mixilaa dumaashubu haree dacari haysa. Waxa isagu wuu dhintay, laakiin kuwiina taagtaagan oo hadalkooda dhadignimadu ka muuqato, oo hadalkooda daciifnimadu ka muuqato, oo hadalkooda inay dib wax u sii dhiganayaan ka muuqato, oo hadalkooda dayaca faraha badni ka muuqdo, kuwaasaa dhibtu haysataa. Cumar Cabdilaahi markuu hadlayeyna mabdi'iisiiyo cad buu ka hadlayey, markuu aamusnaana nimaadiisa iyo qofnimadiisu ku aamusnaa. Laakiin kuwiina hadalkiisa hadalkooda dayacu ka muuqdo oo nabadoonnada iyo isimada sheeganaya oo qaybina aamusan tahay, ama baqdin hala aamusnaato ama wax la ogaansho ay sirta wax ka ogyihiin hala aamusnaatee, kuwaasaa dayac ka muuqdaa oo iiga muuqda. Waxaan idin leeyahay dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada dhibbanaa ah, rag waad leedihiin oo wuu idinka dambeeya. Haddii kuwa idinka sokeeya oo dilkiinna ka qaybtaa haddaad iska saartaan, rag baa idiin imanaya idin ilaaliya naftiinna iyo maalkiinna.
Annagaa ballan qaadayna naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Annagaa ninna ka baqayn, annagaa ninna waxu qarinayn. Maxaa looga aamusan yahay haddaan wax laga ogeyn? Way ha la sheego waxaa looga aamusan yahay dilka Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay gurigiisa isagoo jooga, oo afarta habeen diyaaradda ku wareegeysay, oo inamadu ka hadleen oo yidhahdeen, "War diyaaradda nagu wareegaysaa maxay tahay?" Waxaad uga aamusanteen ama xilligaa u weydiin weydeen cid diyaaraddu maxay tahay haddayd wax ka ogeyn? Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Hadday islaam tahay, hadday mid ugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Ninkii meel kale ka doonaa waa khaldan yahay, waayo wuxuu khaldan yahay waaba ku dilay. In ninkaa diyaaradda dishay ka soo kacday Boosaaso airboorka Sarasom shaki ma leh, in maamulku og yahayna shaki ma leh. Yaad weydiinaysaa leedahay noo cadday? Cidda aad weydiinaysaa ma ninkii ku dilay baa harkuu jiidaya? Cidda la rabo inay wax caddayso waa kuwii ummadda meesha baaso horseeday oo u waday oo looga caal waayey. Ciddaasaa laga rabaa inay caddayso Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo weydiiso saaxiibadood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.